Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Kusoo dhawow gudoomiye telefishinka Eryal.
Aada iyo aad aan ku faraxsanahay inaad maanta xafiiskaygii iyo xaruntii degmada laga xukumayay baa boqosho ku timaado. Soo dhow waan kulena.
Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda degmada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xaaladda degmadu waxaa ugu muhiimsan waa nabadgelyadu. Waa nabadgelyadu, waa fiican tahay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada una siiyey inuu nagu sugo oo ay noo sii jirto oo aynu baraaro iyo bashush ka qaadno. Xagga kale ee raxmad fiican baa u daaday, waa rooban tahay magaaladu, roob baa ka da-ay. Waa magaalo koreysa dhaqaale ahaan iyo population ahaanba, imika bilowday inay korto. Marka anagu dee waajibaadkayga shaqee maalinlaha ayaanu si joogtaa u gudanaa, annaga oo ka shaqeynaynaa wixiina loo igmaday oo ah in aan ka shaqeyno adeegyada aasaasiga noocyadooda kala duwan, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, sanitationka iyo nadaafadda, hadday tahay deegaanka iyo dhowrista deegaanka, ilaalinta. Marka dee adeegyada asaasiga aad bay runtii u badan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu qabanaa waa wax aanu naqaano inay waajibaadkaygii shaqo tahay oon maalinle joogto u qabano. Marka saas weeye magaaladu.
Ka maayar ahaan ama golo deegaan ahaan, door intee leeg baa ka qaadataan waxbarashada, caafimaadka, amniga, bal ama dhaqaalaha noqoto, bal door intee leeg aad ka qaadataan?
Waa soo runtii aada u qiimo badan. Marka dastuurka qaranka aynu leenahay, dalkanu leeyahay, aynu raacayno, inta aad sheegtay waxay ka mid tahay mandate-ka dowladaha hoose ay leeyihiin. Ha yeeshee isbeddelkii faraha badnaa ee uu dalkani soo korayay, dayac ka yimi inta badan dowladaha hoose ayaa waxay lumiyeen roolkii iyo mas-uuliyaddii ay lahaayeen. Sidaa awgeed mar kastoo dowladda dhexe ay aragto inaan dowladaha hoose aanay adeegaa qaban karin, si automatic ah buu central sare u kacaa oo centralized buu noqdaa. Marka ay adeegyada qabsadaan hoos baa loo dejiyaa. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa wasiiraddii waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, oo ah wasiirkii u horreeyey ku dhiiraday inuu maamul daadejin sameeyo, fahmay in haddii intan laga qaado oo dhaqaalaheedii iyo kharashkeedii iyo adeegeediiba laga qaado ay tahay waa guul wasaaradda usoo kordhay. Waxaa mar walba inoo wanaagsan in hay-adaha inoo keena dibadda lacagta inooga keena ee qof adiga kula mid oo ama reer Yurub ama reer Mareykan laga soo qaado adiga dib lagu siiyo, in inagu intaynu cashuurteena qaadano dabadeedna inagu aynu ku qabsano adeegyadeena. Marka wasaaradda waxbarashada markaan idhaahdo in dhalaaliya intii ka dambeysay wasiir ahaa ilaa wasiirka imika ugu dambeeya jooga, wasiir kasta oo waxbarashada soo maraa wuxuu siinayay gacan ballaadhan dowladaha hoose si ay u hantaan. Marka tusaale ahaan oo kale waxbarashada markaan idhaahno, xataa dowladda hoose may xaari jirin, xashiishka may qaadi jirin, iskada wax kaloo qabato. Maanta in ka badan $600,000 ayaa ku baxaa sanad walba loo qorsheeyaa. Waxay siiyeen awood ka badan xitaa awooddii ay dowladaha hoose ay qaban jireen, oo ah inay iskuul dhan dhisaan, rehabilitation ku sameeyaan, dib habeen ku sameeyaan, qalabeeyaan, macallimiintii guna siiyaan, maxaan ku rahdaa, ay rool ku yeeshaan. Marka runtii alxamdulilah rabbil caalamiin, waxbarashadii meel fiican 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 ayay ka maraysaa, degmaduna dhaqaale badan bay ku bixisaa. Wasiirkiisna ku dhiiraday ee ugu horreeyey Xagla Toose Salamaan Ciise wuxuu ahaa wasiirkii caafimaadkee ku dhiiraday isaguna inuu isna daadajiyo. Haddaba caafimaadkii waxbarashadu farqiga u dhexeeya waxa weeye, midna waa adeeg 8 saacadooda, midna waa adeeg 24 saacadooda. Marka caafimaadka markaan leenahay wuxuu laba jeer ama saddex jeer ka badan yahay hawsha laga qabanayo waxbarashada. Maantana wuxuu marayaa inay maamusho 11 xarumood oo caafimaad, toddoba sideed bar caafimaad iyo saddex MCH oo ay dowladda hoose iyadu maamusho oo ay shaqaalaha lacagta siiso oo ay dawada iyadu geyso oo, maxaan ku dhahdaa, iyadu ay weliba dhisto. Taasna waa himiladan leenahay. Hay-ad kastoo timaadaa markay muddo nala shaqeyso way iska tagtaa.
Laakiin cashuurta qofka muwaadinka laga qaadayaa maaha mid tagta ee mid mar walba joogta, marba wada dhimanaya isaga iyo cashuurtiisu haddii uu noqdo muwaadinku cashuur bixiye. Sidaasuu ku helayaa inuu adeegyadiisii asaasiga oo dhan uu ka helo degmadiisii, oonu ka maarano in gacan kale ay dibadda nooga timaado.
Dhowaan waxaa shaacisan in xoolaha laga saarayo Berbera. Boqolkiiba intee in leeg baa idin suuro galay xoola kasaarka magaalada Berbera?
Annaga xoolaha sanad iyo 4 bilood ka hor baa suukaa dambeysay xoolaha. Xooluhu waxa weeyaan xataa waxaanu diidnay in guriga gudihiisa sidii rabaayadda loogu haysto ayaanu diidnay. Waxaana u marnay hawl badan oo adag, runtii aada u adag. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo sakhiray, dadkayga iyo shacbigaygana garab galay. Haddaanay dadka reer Berbera raalli ka noqonina, suurtagal maaha annagu inaan qaban karno. Waa inay dadku fahmaan oo aad dadkaagu ku garab galaan oo ay ku qancaan oo ka saaraan iyagu magaalada. Ma aha xoog iyo xidhis iyo askari iyo qarsijac ma shaqayso. Marka dadweynaha reer Berbera aad baan ugu mahad celinayaa. Wataa magaaladii isbedeshay, wakaa geed walba fiilay, wakaa bulaacadeenii soconaysay ka soo baxeen, geeduhu ka soo baxeen. Marka isbedel ballaaran baad ku arkaysaa magaalada Marmaro. Waxaa noo jooga laba dameeroo sharci leh oo cashuur bixiye ah. Waanu jecelnahay weliba iyagana inaanu dhiiri gelino oo aan iyagana dameed aanu ka bedelno si ay uga baxaan oo labada dameerna uga saarno, aanay suurtagal ka ahayn. Laakiin markaan aragnay duruuftooda inay yihiin dad ku nool oo iyagu ilaalinaya oo neefkaana ilaalinaya oo dibaddaanu sii deynayn, liisana leh oo cashuur bixiye ah, waxaanu deynay inaan horta bal inta dhaqaalihiisu yaro kacayo annana aan wax ugu darno, hadhowtaanu ka saarno insha Allahu. Labadaa dameer mooye haddaad soo hesho magaalada ku soo hesho, labada dameerada way adeegayaanoo gaarigaas wuu lamid yahay shaqaynaya halka hadda ka shaqaynaya. Marka dee xoolaha waanu kala tagnay, Ilaahayna waa noo sakhiray. Magaaladeediina sidaanu doonaynay bay usii socotaa. Magaalo nadiifa oo cagaaran baanu doonaynaa, magaalo nadiifa oo cagaaran oo ka bedelan, ka duwan magaalooyinka kale. Tiina tubti baanu haynaa, waxaan isleenahay halkii baa maraysa, adigana aragti kugu filan inay indhaha ku aragto.
Badanaa maayirada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmooyinka dalka khilaafaa ka dhex dhasha. Muddooyinkii ugu dambeeyey lama arag Berbera oo golaheeda deegaanka iyo maayirkeedu khilaaf ka dhex jiro. Arrintaa maxaa idiin fududeeyey?
Horta kolley waa awoodda Ilaahay oo iraadada Ilaahay weeye, waa sakhr oo Ilaahay baa subxaana watacaala dee sidaan ugu talagalay inaanu ahaano dad isku beegmay oo xula oo xula. Waxaan odhan karaa marka loo eego golayaasha deegaanka, golaha iyagu wuxuu kaga duwan yahay wax badan. Wuxuu badan yahay, isku jiraa dhalinyar iyo waayeel buu leeyahay, dad waaweyn iyo dad dhalinyara buu leeyahay. Labaduba waxay ka siman yihiin inay yihiin dad isku filan oo aan iyaga usoo shaqo tegin halkan, oo aan iyaga aan dowladda hoose quudaraynin, oo iyagu aan wastaynin dadka. Hadday duruuf dhacdo oo dee uu qof muwaadin cabasho ula yimaado, cabashada xagga hoosunbuu ka dhameeyaa, uma soo gudbo maamulka sare. Wuxuu eegaa qofkan wuxuu ku cabanayaa sharci ma yahay. Hadduu sharci yahayna sharciguu raacaa, haddaan sharci ahayna war iska tag buu ku yidhaahdaa. Marka golaha iyagu wuxuu leeyahay role iyo responsibility, maamul si saxan u shaqeeya. Marka mar kasta oo sanadku 3 bilood ka harsan tahay, waxaa goluhu wuxuu fadhiistaa inuu miisaaniyadda diyaariyo. Fulintaa soo diyaarisa, dadweynahan soo marnaa. Markaan soo diyaarino ayaan dabadeedna, maxaan ku dhahdaa, golaha horkeena. Goluhu sanadkaana wixii lagu shaqeynayey 2 bilood oo kastaa markay dhamaatana golaha deegaanku fadhi buu leeyahay. Marka golihiisu ku xaliyaa problemska ee kama xaliyo, maxaan ku dhahdaa, telefishinada iyo maxaan ku dhahdaa iyo dee muraayadahan shaashadaha dadku iska daawadaan kama xaliyaan, waxay ka xaliyaan gudaha iyaga. Labadii biloodba mar hadduu leeyahay wuu qoranayaa. Markay dhammaato labadaa bilood buu imanayaa, dabadeedna wuxuu soo sheegayaa wixii dhibaato jiray. Golaha gudihiisa laga toosiyaa, laga saxaa wixii khaldan. Ismana ceebeeno, ismana dhaliilno. Dhaliisha wixii dee sax buu leeyahay in maayarku hadduu khaldan yahay, golahanaa doortay, samada kama imanin. Isla golahanun baana hadduu hagi kari waayo awoodu leeyahay sharci inay bedelaan. Marka iyadoo mandatekii halkan goluhu yaallo, Dee cid kale bay la wadaagtaa ayaa qalada, waayo qofkan shaashadda kaa daawanaya mas-uuliyad ka saaran dadka mas-uulka ma aha. Maayar ma bedeli karo, ma eedeyn karo, wax kale kuma samayn karo. Laakiin xildhibaanku authority iyo full authority buu leeyahay, sharci buu leeyahay in uu maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo fulintaba la xisaabtamo, deedna dhabada tuso, hadduu qaadan waayo nidaamkiisa ka maro. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa subxana watacaala, waqtigeedu wuu dhammaaday, muddadii loo kordhiyay way dhammaatay. Waxaan sugaynaa isbeddel iyo ciddii kale hanan lahayd halkan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalmaha aanu xilka sii hayno inaanu ku dhammaysano, maxaan ku dhahdaa, khilaaf la'aan. Waayo haddaad qof u dhiibato maamul oo uu ku wanaajiyo, meelaad ka dee aad ka maagtaa ma taallo, waad u ducaynaysaa, waad ku farxaysaa. Haddii se kaa xumeeyo, dee waa lagu qaylinaya. Markaan waxaan is leenahay qoladayda fulintu, wixii laydii dhiibay iyo Allana waa idku asturay, shaqadiinina waa qabateen ayaan is leenahay.
Maayir, bulsho badan baa isweydiinaysaa, kolley golihii deegaanka muddo xiloodkoodu waa sii dhammaanaya, waa gabaabsi oo waabuu dhammaaday. Bal qorshahaaga siyaasadeed bulshada uu iftiimi muxuu yahay? Siyaasadda miyaad ka sii hadhay mise meelo kale?
Horta su-aasha aad baa mar walba lii weydiiyaa, maalin kasta oo weriya wareysanayo wuu i weydiiyaa, iyana kama daalaan, anna ma joojiyo. Marka waan kugu celinayaa, anuu marka hore horta siyaasi ma ihi. Dadka siyaasadda sida inagu aan u naqaano ee dadkeenu u yaqaanaan ama siyaasiga ay u yaqaanaan dadka Soomaalida la yihahdaaba, anu ma ihi. Anu waxaan ahay qof shaqaale ah oo u shaqeeya bulshadii soo dooratay. Waxaanan u imi waan isu soo sharaxay, waxbaa ii muuqanaya, waxbaan arkayay. Waxaan arkayay in bulshadayda duruufta maanta sidaanahay maxaad ka bedeli kartaa. Intii aan golaha yimi ee mas-uuliyaddii xilkana Ilaahay subxana watacaala gacantii geliyeyna, waxaan ku faraxsanahay in wixii ii muuqanayay aan bedelay. Markaa de markuu naga dhammaado, dee awalba waan xamaalan jiro, suuqigaan joogo, waan iska shaqaysan jiray. Shaqadaydiioo iga badan baa ii taalay, howlo badan oo aan leeyahay. Kolley oday waayeelo dee magaalada joogana waan noqonayaa, wixii qaranka iyo talo laga baahdana diyaar baan ahay. Laakiin kolley anigu nin siyaasad u socdo oo ama wasiir doonaya ama madaxweyne doonaya midna ma ihi. Anigu waxaan ahay qof iminka soo gaadhay waqtigii aan isku canaanayn ee bulshadiisa wax u qabtay. Haddii laga baahdana wuxuu qaban karaa, laakiin anigu diyaar uma ihi siyaasadda iyo howlaheeda inaan sii wado, waayo aniga shacab bay doortay. Wax ka wanaagsan in shacab ku doortaa ma taalo, in lagu magacaabo waxa ka wanaagsan shacbigaa ku doorto. Marka xorriyaddan waxaan ku shaqeeyey iyo kalsoonidan ku shaqeeyey, dee haddaan shaqaale noqdo la magacaabo, waa laga yaabaa inaan san u shaqeyn jiray dadku iga arkeen inuu shaqeyn kari waayo laga yaabaa.
Gudoomiye, waxaa jirta su-aal kale oo haddaan ku weydiiyo. Dhowaan Qaramada Midoobey waxay sheegeen in lacag lagu horumarinayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Berbera oo loogu magacdaray Injineer Yariisow. Bal taa bedelkeedana haddana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday oo ay mowqif adag ka istaagtay. Safiirka u qaabilsan ee Midowga Yurub dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Berberu yimi, wuxuu sheegay inuu lacagtii kugu wareejiyay. Lacagtaasi ma mid kala oo gaaraba mise waa taasun?
Niyo weyn, waa su-aalaha iminka soo noqnoqonaya, aad bay usoo noqnoqonayaan. Waxay kusoo noqnoqonayaan social mediaha iyo wareysiyada, sidii tiimkan kuu sheegay oo kale ayay soo noqnoqonaysaa. Horta maaha in cuqdad laga qaado. Waxaa dhaca adduunka, waxaa ka dhaca duufaanaa dhaca. Duufaanka magac baa loo bixiyaa, magacaasaa deedna lagu soo bixiyaa, Qaramada Midoobay kusoo bixiyaan. Marka duufaankaas waxaa laga yaabaa intaasoo dan inuu saameeyo dhaqaalaha EU-du ay ugu tala gashay dowladaha Geeska Afrika, maxaan ku rahdaa, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo meel kastaba. Dee gacanta EU-da ka soo baxeen, iyagaana mashruuca ugu talagaleen, iyaga ay u taallaa. Waa horumarin lagu dooniyo Geeska Afrika, weliba magaalooyinka xeebaha in lagu horumariyo. Annagu markaanu si cad kugu sheegno, horena waanu sheegnay, Soomaaliya iyo Somaliland baa lana kala yidhahdaa. Innaga annagu ma hayno oo kuma hayno. Waxaan ku shaqeynaa siyaasadda dowladda, siyaasadda qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee leh albaab laga soo galo. Qorsheyn baa laga soo galaa, wasaaradda arrimaha gudaha dibadda ayaa laga soo galaa, wasaaradda qorsheynta loo soo gudbaa, wasaaradda qorsheynta ayaa u gudbisa markaa cidday la shaqeynayaan, hay-adaha la shaqeynayaan.
Anagu waxaan haynaa nidaam Somaliland oo aanay Soomaaliya shaqo ku lahayn. Ma hayno document meeluu kaga yaalo iyo meeluu kaga qoran yahay Yariiso. Meelay Soomaaliya iska daa Yariiso, meelay Soomaaliya ku taalo anagu ma hayno. Horena waan u caddeeyey, waxaa laga shaqeynayaa magaaladan horumarkeeda in lacagtaa lagu qabto. Cid ay gacan noo soo marayso kale oo anagu aan ognaho Soomaaliya noo soo maraysaana oo nagu maamusa dee anagu Soomaaliya accountable manino, waraaqaha iyo riboodayada Soomaaliya dee uma gudbino. Waan soo shaqeynay, 7 sannadood baan soo shaqeynaynay oo hay-adahan Qaramada Midoobey la soo shaqeynaynay. Meel labata Soomaaliya ku qorna dee qof Soomaaliya waxba ma qorno. Anagu wasaaradaheenaasaan u qornaa, wasaaradda arrimaha gudahaan u qornaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyadaa lifaaqa saarta, saasaa loogu gudbiyaa hay-adaha. Hay-aduhuna saas inoo soo gudbiya. Hay-aduhu iskama soo galaan, daaqadda kama soo galaan. Marka hawshan waa muddo dheer baanu kasoo shaqeynaynay. Iyagu mar dambe ay kusoo biireen. Odhan mayno maxaa Muqdisho dee loo siiyey, inagu odhan mayno, kama xumin dee haddii la siinayo. Laakiin mashruucani waa mashruuc Berberow gaara, dhaqaalahana Berbera laga shaqeynayaa. Dadku waxaa laga yaabaa in badan inay 7 milyan iyagu wax badan u arkaan ama 8 milyan. Annagu dhaqaalahaygu wuu korayaa, wuu kobcayaa. Waxaanu hiigsanaynaa anagu in degmadan Berbera ay dhaqaalaheedu noqdo dhowr boqoloo milyan ugu yaraan sanadkii, 500 milyan, 600 milyan in lagu maamulo oo magaalada la bedelo, nooc kale laga dhigo ayaanu doonaynaa. Albaab kasta iyo daaqad kasta oo dhaqaalahan lagu helayo laga soo saari karayana waa waajibaadna saaran anagana baadin doono oo aan horumar ka sameyno. Ma noqono, ma doonayna noqono dad fadhida. Marka anagoo ilaalina shuruucdii dalka iyo nidaamku lahaa, dalkeena waa dal jira oo nidaamkii dowladnimo dhan u dhammaystiran yahay, oo aynu ku shaqeyno oo inagu aynu ku qanacsanahay, naqaano inagu inaan nahay dal calan leh oo baasaboor leh oo maxaan ku rahdaa lacag gaaraa leh. Inagu lacag Soomaaliya leeda kuma shaqeyno, baasaboor Soomaaliyana ma qaadano. Maxaan ku rahdaa, calankuna dee nagama dhexeeyo, calankaa tawxiidka le baynu leenahay. Markaa sabab loogu xoqo lasu maryaaba meesha ma taalo. Waan ku dheeraaday. Waxaan ku leeyahay lacagtaanu ka shaqeynaynaa EU-da, mid kalena way nooga timaadaa, mid ka badanna waanu sugaynaa. Waxaan ku shaqeyn doonaa, aan bulshada ku horumarin doonaa, ama aan Carab ka helno, ama aan Yurub ka helno, ama aan Maraykan ka helno, meel kastoon ka helano, inay magaalada bedelaan laga raba anaga.
Badanaa degmooyinka dalku badankoodu waxay aaminsan yihiin in hanti qaranku leedahay kooto lagugu xidhay oo lacaga dheeriyaa. Bal maxaa arrinkaa aad ka leedahay?
Dee waa su-aal aada u jilicsan. Waxaana fiican inuu wariyuhu markuu doonayo su-aashan ku weydiiyo inuu ka dheragsanaado. Dowlad hooste, dowladaha hoose eeda ah ee la yidhaahdo, dowladaha hoose eeda la yidhaahdo, degmo kastaaba waxay leedahay kastan. Waxay ka siman yihiin kastan kastaaba degmadaas waxay ku leedahay wax la yidhaahdo 10% oo aan kabka ahayn. Degmo aanu soo gelin kastankeeda, aanu ka soo gelin dhaqaale ma jiro. Marka haddii xoolaha neefka la lisayo ayaa kala caana bataa. Anigu waxaan odhan karaa uun dee caanaha hadday u bateen, waxaa u badiyey Berbere. In kastanka Berbere uu ka lacag bato waxaa sababay 85% iyo dheeraadba dakhliga dalku ku shaqeeyaa, cashuurta dalka laga qaadaa Berbere ka soo baxa. Marka Gabileyna saasay ku shaqeysaa, Saylacna saasay ku shaqeysaa, Boorama saasay ku shaqeeyaa, Maroodi Jeex saasuu ku shaqeeyaa. Maxaan ku rahdaa, Caynaba intaa leeg baa dee ayaa dee kastan leh, Laascanood baa leh, Ceerigaa baa leh, mid kastaaba way leedahay. Marka waynu barakoobin oo dee meel walba waynoo barakoobi doontaa. Macdanaha soo bixi doona, shidaalaha soo bixi doona, xoolaha ugu badan baa ka yimaada, maxaan ku rahdaa, goboladan bariga ka yimaada. Maxaan ku rahdaa, lacagta ay kastanku qabtaan iyo lacagta population ahaan hadda waa la kala badan yahay. Tusaale ahaan oo kale, magaalada Berbera haddaynu Maroodi Jeex dhinac dhigno ama in Boorama dhinac dhigno, dee population ahaan waa la kala badan yahay oo populationkeedu markaa minis waxaan uga jeeda population markuu badan yahay, haddaynu nahno maxaa Booramana loo degay, aan nahno maxaa Hargeysa 1,200,000 ugu nooshahay oo Berberana ay ugu nooshahay, maxaan ku rahdaa, 60,000 ama 70,000 oo qof ugu nool yihiin, qoys ugu nool yihiin, ama guryaha ka dhisan ay yihiin, maxaa Berbera 8,000 9,000 oo guri uga dhisan yihiin, Hargeysana ay ugu yaraan 500 oo guri ama 600 oo guri ay uga dhisan yihiin? Dee waa su-aal runtii aada u jaban oo aan ahayn su-aal buraan ahayn. Ilaahay isagaa meel buuxu doono dhiga. Marka annaga waxaan ku faraxsannahay In dhaqaalihii dadkani lahaayeen ee awalba la qaadi jiray maanta dee anagu maanan keenin, koota annagan looga xidho aanu leenahayna ma jirto. Dowladaha hoosena saasay kusoo wada shaqeynayeen, maayarada horena saasay kusoo wada shaqeynayeen. Qof kastaaba wuxuu hayo, qofka inta yar maamula ayuunba inta weynna maamuli karaa. Marka waxaan leenahay qof walba wixii Ilaahay ku siiyey dee alxamdulilah dhahoo ka shaqeyso oo dee ku shaqeysa baanu leenahay. Laakiin wax gaara oo Berberow gaara oo u xidhan haba yaraatee ma jirto, dowladaha hoose kala mid tahay.
Dayactir badan baad ku samaysay, maxaa howlaha idin fududeeyey idinka ka?
Wallaahi de horta in badan baan ku celceliyaaye, qofka bini aadamka haddaanu qorshe lahayn horumar ma qaban karo. Qorshe ayaanu ku shaqeynaa, ismana jirjirno. Anigu rool baan leeyahay oo maayarkii baan ahay, xogeyna rool buu leeyahay, agaasimina rool buu leeyahay, madax qaybtuna rool buu leeyahay, madax qayb xigeenkuna rool buu leeyahay, faracuna rool buu leeyahay. Waxaan nahay dad joina oo isku xidhan oo qof walba shaqadiisa halkaa ay ka taagan tahay markaba la arkayo. Iminka waa mina subax weeyi, waxaad arkaysaa magaalada halkaad martaba guri walba waxa hor yaalla xashiishkii oo la uruuriyo nidaamsan. Wuxuu sugayaa gaadhigii. Haddii gaadhigaas uu xumaado ama uu tegi waayo, xashiishkaasi maanta maalin labaad hadduu sii joogo, tuulan baan u naqaanaa, wuxuu noqonayaa xashiish dee meeshii sii yaalla. Marka markaba imise qof oo kala arkaya, imise qof oo kaleoo mas-uuliyiina baa arkaya, markaba waa lagu qaylinaya, waxaa leeyahay kan qaad, maxaad u qaadayda xashiishka, bulaacaddan jabtay maxay ahayd, kan sidan muxuu ahaa, seeska sharci darrada muxuu ahaa. Waa dad qofba roolkiisa leeyahay, markaba waa lasoo sheegaya, dabeedna markaba waa lasugu tegaya wixii ka khaldan. Marka anagu waxaan isleenahay waxaa idii marka qadarka Ilaahay laga yimaado waxaa idii saamaxay, waxaan isleenahay waxaad tihiin dad qorshe leh oo kasoo bilaabma ciddana hagaysa ama maamulaysa, waa golaha deegaanka. Golaha deegaanka qorshe sameeyey, qorshaha fulintii baa la wareegtay. Fulintu waxay ku shaqeysaa awaamirtii golaha deegaanka ay soo dejiyeen. Goluhu wuxuu ilaalinayaa oo uu arkaya ila magaalada uu kula degan yahay, oo uu kasoo toosaya, oo uu ka shaqaysanaya, oo uu ku nool yahay wixii isbedelay ka jira shaqadii loo igmaday. Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan qorshayaashaydii aan sameynay. Waxyaalaha ugu badan ee nagu soo noqnoqday, ugu yaraan golahayga 3 jeer aan dib ugu celiyey, waxaa ka mid ah xoolihii aad weydiinaysay. Xoolaha waxaan la marnay rafaad, rafaad baan la soo marnay. 6 sannadood ku dhowaad baanu kasoo shaqeynanay. Maalinba tallaabadaanu qaadno way socon weydaa, taa kale aan qaadnaa way socon weydaa. Golahan dib ugu celinaa, goluhu wuxuu ansixiyey in laga saaro magaalada oo la xidho oo la ganaaxo, way shaqeyn weyday. Waxaa haddana dib lagu celiyay golaha in bal qofkan cashuurba laga qaadaba, qofkan bal xoolaha ka saari waaye magaalada, ilaa neefkiisa isagaas kale haddii gaar jiro lacag saayida wey, rinjigii la mariyey iyo gurigii quruxda badnaaba xoolihiisi baa ku horxaalaya ku kaajaya. Bal dadka intayn mar hadduu dhib mafciisa leeyahay dhibtiisana yeesho, biil baanu sameynay, biil baanu sameynay. Muddo sanad iyo dheeraada ayaanu biilinaynay, dabadeedna biilkii baanu ku dalacnay, deedna maxkamadahaan horgeynay, dabadeedna taasaas saamaxday in badan ay ka saarto ay cashuuraha bixin kari weydo. Haddana waan wacyigelin baanu sameynay, culimadii baanu soo ayaan u yeedhnay, culimadii waaweyneed baanu yeedhnay, magaaladaanu keennay. Dadka waxaan u sheegnay neefkan xoolaha ay magaalada ku haystaan inuu sharciyan diinta Islaamka xaaraan ku yahay, cadkiisa iyo caanihiisu xaaraan yihiin. Wacyigelin badan baanu sameynay, doodo badan baanu si babligaan soo hor fadhiisanay. Waxa soo baxay dadka haysta duruufo badan inay in dad badan, carruur badan jaamacada laga soo bixiyey oo iskaga soo baxeen jaamacado, in dadka dad danyara ay yihiin, in duruufo badan la nool yihiin. Intaba waan soo qancinay, waan soo wadnay, waan soo wadnay. Waxaasoo dhan waxay ku suurtagelayeen waa qorshe. Haddaan qorshe aanu jirin horumar ma jiro. Marka waxaan isleeyahay waxaa idiin saamaxay inaad tihiin dad ku ad adag nidaamka iyo sharciga u yaala dowladaha hoose ee khuseeya dee degmadiina aan toos khuseeya, inaan mid walba sidiisa u marno, qofna aanan ku raaligelin, sharcigaan raaligelino. Saasaan isleeyahay waxaa idii horumarka idiin saamaxay. Ma aha dhaqaalaha. Haddii dhaqaalo la hayo, dhaqaalo qof kastaaba uu hayaa, intuu doonaba ha leekaado. Dhaqaalaha oo la maamulo ayaa horumarka iyo nidaamka sameeya.
Waayahay mudane guddoomiye, waxaa jira warqadoodoo hortaalla golaha degmada Burco ay geeyeen golaha wakiilada. Warqadaas oo ah in cashuur lagaga qaado saylada Burco, magaalada Berbera cashuurteeda lagu qaado. Bal ka waran arrinka?
Wallaahi dan horta waxaan ahay maayarkii Berbera, dadkaygu mana dacwoonayaanoo golaha baarlamaanka may tegin.
Golahaygii deegaankuna baarlamaanka muu tegin. Dee anigu waxay la tahay su-aasha cidda la weydiisee, mar ma waxaa lagugu yidhi Burcay waxay dacweynaysaa Berbera, oo waxay leedahay dee dacweynayso dee Burco dee nidaam sharciba hadday u marto dee way saxan tahay, ha marto hawsheeda. Laakiin annagu kama jawaabi karno, maxaan ku dhahdaa, cabashada ee Burco baarlamaanka u gudbisay. Dee annaga ma baarlamaanka hor taala, baarlamaanka saa sheegtay adaaba oge, annagu maba ogine. Dee jawaabta baarlamaanka ma dhegeysan doonaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, guntii iyo gunaanadkiibuu barnaamijkan kusii jiraa, maxaad bulshada reer Berbera ugu baaqaysa?
Bulshada reer Berbera waan u mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa fahamka ay fahmeen dowladda in gacan la siiyaa inay ku jirto horumarkooda, dadku inay iskaashadaan oo shacab iyo dowlad ay mid noqdaan inay tahay dhabbada horumarka iyo mustaqbalka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa ay si dhaba oo dhow ula shaqeeyaan dowladda ha dhexe, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ee degmada ula shaqeeyaan. Waa dad cashuur bixiyaa, waa dad cashuurtooda aan ka hadhin. Annagu waxaa imanaya shanta xaafadood 3 bilood markay dhammaantaaba, 3 bilood markay dhamaadaan waxay imanayaan xafiiskii duqa, iyagoo soo maraya agaasimaha arrimaha bulshada iyo xogayaha dowladda hoose. Waxay odhanayaan ballankeena 3 biloodka ahaabaa inaga diyaara. 3 bilood bay ku xisaabtamayaan. Saddexdaa bilood qorshaha iyaga xaafadda heblaayo waxaana noogu jiray, waxaana noogu jiray miisaaniyadeydii, taa lama qaban, taa maxaa loo qabanaya, goormaa la qabanayaa? Halkaa waxaa keenay kalsoonida, waxaa keenay inay ugu dhaadhacaan miisaaniyaddeeda, ku dhex dhaadhacaan oo ay ku yeeshaan rool oo ay awood ku yeeshaan. Waxaa keenay kalsoonida furan aan kula shaqeynay. Annagu cashuurtii aanu ka qaadnay ayaanu dib ugu shaqeynay, aan ugu shaqeynay. Waxay qaateen dhammaan awaamirtii ay degmadu ku shaqeynaysay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida wanaagsan loo shaqeynaya. Qodobkan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, waxaynu galnay shantii bilood eenu sanadka jaaniska ku lahayn eenu magaaladeena beeri lahayn. Waxaan ogahay maanta Octoobartaa maanta aan ku jirna, Octoobarteedii geedkii aynu beernay maanta in carruurtu ku harsanayso. Carruurtu maanta waa sanad qura. Geedku hadduu sanad keliya noo jiray ayaa maanta lagu harsanaya. Waxaan leenahay maaha geed qura ma doonayna, waxaan doonaynaa in guryaheena hortooda oo halkan deyrkan qalcadahan Cabdalla Xasan aynu ka taaganayno, aynu ku xidhanayno. Sabab deyrkan waa loogu wareejiyaa, ciddaan ka baqaynaa waayo deyrkan yaa lagaga xidhay. Wayna deerarkan iska deynaa oo deerarka u bedelanaa ras, maxaan ku rahdaa, cagaaran iyo venice ay ku xidhan yihiin ama gaabian ama deyr dhir aan ku xidhanaa guryaheena, dhirtaa ku xidhanaa oynu qalcadaha nin Cabdullahi Xasan ee diyaaradaha ka geli jiray iyo maxaan ku rahdaa deerarkan waaweyn ee cid soo maraysa iyo cid laiskaga xidhayaa toona aanu jirin inaan garanayn, in deerkaa laga helbaxo oo dadka reer Berbera hormuud u noqdaan oo guriga deerarka ka furaan oo deerkan xunee meel walba ka xidhan intay iska furaan, dabeedna ay u sameeyaan, maxaan ku rahdaa, gaabiyan dhira. Waa kaasoo dhamastaasi saa marka guri doorkaba baxaysa. Sanad baa ka soo wareegay, maantana waa la harsanayaa. Haddii uu 2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano, 20 sano jirana, caafimaadkeenna wax weyn buu ka qabanayaa. Carruurteennu way harsanaysaa, waa intifaacsanaynaa. Aad qori ka goynayaa, sarab ka goynayaa magaaladii magaala. Maalin walba adduunka waxaa laga qaylinaya cimilada isbedeshay, cimilada isbedelaysaa. Wax badan bay nagala qabanayaa oo ka tarayaa. Marka waxaan leeyahay waqtigii dhirteenu galnay, waxaanu hore u ballan qaadnay inaan qof kasta oo geed bara cashuurta ka dayn doono boqolkiiba intaa. Aad bay ugu mahadsanyihin muwaadiniintii soo doontay ee aan u samayn dhiskoonka. Inta ka maarantay iyo inta aan ka maarmina diyaar baan u nahay. Weliba waxaan samayn doonaa inaan dhiirigelin ku sameyno dadkii isxilqaamay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xaafadda Burcashiikh oo runtii markii hore wada ood iyo sarab ahayd. Markii aan sarfeeyadii ka saarnay ee waddooyinkii banaynay, waxaa ka soo baxay ugu yaraan dhowr kun oo geed oo aanan hore ogeyn aan ogeyn ay dadkan ay beereen, oo mid walba muddo kar yahay, oo qof kastaaba la baqanayay, oo uu kaga xidhay jaajuur, oo uu ku xidhay, maxaan ku sarab ku xidhay, oo uu qaar baa sandaqada ka dhex dhisay oo kiciyey. Maanta laakiin banaanka yaallo, waa soo arki kartaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Xaafadda Burcashiikh waa soo dhex mari doontaa iyo shacabka iyo waddooyinka waaweyn baa soo mari doontaa.
Wixii dhir soo kordhay iyo isbeddelka sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeya waa arki doontaa. Dadweynaha reer Berbera aad baan u salaamayaa, waan iyana weyna jecel, annaguna waan jecel nahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inagoo saas u jecel inaanu ku kala dhamaano xilka haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baad umahadsan tahay, maayar, waraysiga qiimaha badan aadna siisay iyo si aad bulshada ugu iftiimisay waxyaalahaanu ku weydiinay. Kaasi waxa uu ahaa duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Eryal xafiiskiisa hortiisa. Aad baad, mudane guddoomiye, ugu mahadsan tahay.